Haddaad rabto inaad cimriso oo maanta nin dhallinyaro aad tahay, cimri dheer inaad gaadho haddaad rabto, Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, wiil wiilkii inaad noolaato, firkaagu awow labaad inaad gaadho ma doonaysaa? Adduunka sii noolaato oo weli noloshu kala duwane, nolol barwaaqa ah ku noolaato, arsaaq waasica iyo diin iyo cibaado iyo ceeb la'aan inaad ku noolaato ma rabtaa? Waalidkaa baari u noqo, dadkana baari u noqo iyo qaraabadaada.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gacanta bini aadamka waxaa ku jira ka zaahid dadka ku jeclaanaya. Ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan? Waxay haystaan ha hunguraynin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Awlaaddu waa nicmo. Marka awlaaddu waa nicmo, laakiin waa inaad ogaato ilmaha qof ciyaar ciyaar laguma dhalo. Ilmaha ma aha wax derbiga inta laiska soo qaato, maaha. Ciyaar ciyaar laguma dhalo, ciyaar ciyaarna laguma koriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto. Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen, markaasaad ogaanaysaa.
Inanta saad guriguunugu haysa inin guursado maaha. Waa inay iyadoo caqliyan majuur noqotay wax gadan karta, wax iibsan karta, waa talin karta, waa inay guri kala tagtaa. Saa daraaddeed hadday dhowr iyo toban jir qofku uu soo gaadho, waa in majuurnimo loo tababaraa bay yidhaahdaan. Markaa qofku inuu mustaqil noqon karo waa in loo tababaraa, in la ictiraafo baahiyihiisa iyo wixiisa leega waa in loo tababaraa, inuu mas-uuliyad qaado waa loo tababaraa. Oo dee Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya ama sunnada Nebiga calayhi salatu slam ama diinta dhammaanteed, qofku hadduu qaan gaadho amaam Allahi inuu mas-uul yahay oo aakhiro isaga wax la weydiinayo. Laakiin haddaad adigu ula dhaqanto markaa qof qaangaadho Ilaahay ba leeya waan xisaabinaya, haddaad adigu cadam almas-uuliya ula dhaqanto, adaa gardaran.
Ma kuu sheegaa simple way oo naftaada maalintii lagu waardiyeeyo oo shaydaan iyo jin iyo insi midna uusan ku dhibaynin, insha Allahu tacaala? Saddex mar waxaa akhrisaa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi naas, subaxii iyo hameenkii galabkii. Haddaad ku dari kartid saddex mar waxaad akhrisaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Markaad akhrinayso ducadaas aamin, aamin, Ilaahay baa kugu xifdinayo. Wallaahi haddaad akhrisid ood aamintid ood isku hallaysid, Allah kuma dayacayo tabaaraka wa tacaala.
Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: Allahuma ini as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara, camal aad aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaadda subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray.
Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'idayso. Hadday labadaadii waalid kuu nool yihiin ama midkood kuu nool yahay, ar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa: "War hooy, hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisanna maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali," baa laga yidhahdaa qof. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahda islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabuhu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kuula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadiinna waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi. Kuwaad dhali doontaan baa ininkan iniin samafali dooneen. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashay hadhowtana kuu qaban doonaayo. Ogow, aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid kuu nool yihiin ama midkood kuu nool yahay, ar ka ducayso, ka ducayso.
Sanadku waa bilaabanaya, markiiba waa dhammaaday. Jimcihii hore hadday ahayd, waa kana jimcihii kaleynu joogaa. Degdega yataqaarabu zamaan. Usbuucii waa bilaabanaya, waa dhammaanaya. Bishu way bilaabanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxa iska ordaya ma aha sanad iyo maalmo iyo bilo, hawadan ordaya ma aha, waa cimrigaagii habeenkan iyo maalintan isbedelaya. Waxaad ku dhowaanaysaa godkii iyo qabrigii iyo kafantii iyo sakaraadkii iyo geeridii baad ku dhowaanaysaa. Ilaahay hayna fahansiiyo, hayna waafajiyo.
Nabigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariiba wacaabiri sabiil. Oday lama hadlaya Nebi Maxamed, inan yar buu la hadlaya.
Inanka yar ayuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunya kaannaka ghariib." Adduunkan waxaad ku ahaataa sidii nin ghariiba, strange, magaalo soo galay, aw caabiri sabiil, ama mid jidka gudbaaya ku ahaw. Isagoo weeleeyey Cabdilaahi bni Cumar xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu isaguna wuxuu odhan jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir sabax." Arag wiilkaasi sida uu u weeleeyey warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu fahmay. Markaasaa isagana taladiisii waxay noqotay: "Idaa amsayt falaa tantadir sabax." Haddaad galabaysato, waaga berigiisa ha sugin, ka hor inaad dhiman doonto ku talagal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddaad dhimatana, haddaad waa bariisatana, galabnimo ha sugin.
Man yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka dhowrsanaado subxaanahu wa tacaala, Rabbi ka baqa, yajcal lahu makhrajan, Ilaahay wuxuu u yeelaa meel uu kaga baxo dhib kastoo haysata. Makhraj oo wada baahana, exit soma, exit waa makhraj, exit meelaad kaga baxa.